Naagta aan la dhaho aqoon aan u leeyahay ninkan Saxaaf Adna xabsi waa mas uu xabsi ku haysta wey. Ninkana naagtan wuxuu ku haystaa cunuga weyn iyadoo wadato oo lagu inkiray ayuu guursaday. Cunuga weyn waa aragtay, wuxuu ogyahay Jamaican buu ogyahay, ilmaha kalena iyagay ogyihiin. Marka faruu ka hayaa, meeshaasuu ku haystaa, dadkuuna ku dilaa oo shabaqa ugu soo ridaa, siiba gabdhaha. Wuu dhibaateeya oo wuu garaacaa oo biyo kululbu madaxa u geliyaa weliba.
Gabar soo dad ma leh.
Dee dadkeedii sootay ka go'day oo walaasheed uu kubsadoo daba guray oo hooyadana biyo kul tarmuus qaxwa kulul uu candhada oga shubay. Soo cunuga iyada wadatuu guursaday, cunugana aabba male, marka faruu ku hayaa.
Cunugeeda ugu weyn iyadoo waa tuu guursada, aabana ma leh.
Waa cunuga madow ee ayaan aala arooska ku dhex garaacayay, ma xasuusataa hadda? Dadka masaakiinta ah ee meeshaas ama waxbarasho u taga ama mataqaanaa safar u taga ama iisheeg dan un u taga, xanuun u taga, dadkaasay isbaara u dhigtaan. Shabaqa u horeeya ee ku dhacaana waa Adno. Adno anu hadda ka horaan Malaysia tegay, dadkeeda cadcadka dhan way og yihiin, wayna kuu sheegayeen. Waxay ku leeyihiin dadkan ma oga Soomaalidan kale, laakiin annagaaba ka cararna meeshaan. Ninkana naagtan wuxuu ku haystaa cunuga weyn iyadoo wadato oo lagu inkiray ayuu guursaday. Cunuga weyn waa aragtay, wuxuu ogyahay Jamaican buu ogyahay, ilmaha kalena iyagay ogyihiin. Marka faruu ka hayaa, meeshaasuu ku haystaa, dadkuuna ku dilaa oo shabaqa ugu soo ridaa, siiba gabdhaha. Marka waxaa weeyaan ninkan iyo naagtan waa masiibo dadka musaafirka oo Malaysia taga meesha Alla u dhigay wey. Ayagana kama ilbaxaan oo ma dhahaan war dadkaa inaga leexiya. Kii lacagtiisa watana hotel ku dego, kii kalena Soomaalida kale uu miciinsado. Teeda kale waxaa weeyaan ii sheeg ayaan aala gabar la dhihi jiray oo Habar Gidira, gabadhaas gabar qof aan ahayn oo qoftaan reerkan iska celiya ma arkin. Waxay ku weerareen aroos bay ku weerareen, dahabkii bay ka furteen, Daahir bay u timid, Daahirna waa u sixran yahay hadda, sixirka baa qabtay. Gabadhii kamuu celina ayaan aalu wuxuu saaray Habar Gidira, wuxuu saaray, wuxuu yiri adaa khaldane, ka leexo reerkan. Marka Majeerteen ama Harte waxaan u sheegayaa ninkaas inta garaacaan afarta fool ka siibaan oo filan kasoo duubaan inay soo qarxiyaan. Anigu waa la qabaa inay dantaada xari maqaar iiba loogu seexdaaye in marka hore sidaan looga qaaday YouTube-ka waa aaminsanahay, laakiin hadda wixii ka bilaabo naagtaas iyo ninkaas in kabaha loo gashto, Majeerteen iyo kan iyo kan inaan la kala qaadin, hartinimo ama Soomaalinimo ninkan loo soo qaraaco weeyaan. Ninkan dadka siiba gabdhaha taga Malaysia, ninkan iyo naagtan waxay ugu jiraan shabaq bay ugu jiraan. Dad badan ayaa ooyaya, hoosta ka ooyaya, mar dhow iyagana lasoo dhigi doona iyagoo ooynaya. Marka waa idin salaamay walaala.
Hadalkaada adoo waati su'aal ma ku weydiin karaa inaada? Maya, mujiga Cabdiqaadir waan kusinaya inaada su'aalaan ku weydiinaya inaada hal su'aal.
Iweydii walaalo.
Adoo raalli ah. Inaadan su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, falogana waa ku soo celiyo horta, ma garatay?
Haye.
Faloga waa ku soo celiyo, soo dhowow. Waay, adiga marka gabadha aqoon fiican baa isku leedihiin, soo maha?
Haa.
Aqoon fiican baa isku leedihiin, soo maha?
War 4 sano 5 sanaan Malaysia jooga anigu.
Okay, soo ninkeeda ma ahan ninkan?
Ninkeeda wuu yahay, laakiin cunuga iyada wadatuu guursaday, cunugana aabba male, marka faruu ku hayaa.
Cunugeeda ugu weyn iyadoo waa tuu guursada, aabana ma leh.
Waa cunuga madow ee ayaan aala arooska ku dhex garaacayay, ma xasuusataa? Hadda ka hor inaad daawato maahane.
Meequu jir aa cunuga? Haa, waa garta. Waaya, cunug weynaa oo gabadha gacmaha qabanaya miya?
Ya.
Marka Sundus ee dagaalamaysa cunug gacmaha qabanaya miya cunugaas?
Sundus maaha, ayaan aalo gabar gabadh aan ka horreysay aroos ku dhex garaacay, ma xasuusataa? Iyo haa, kaamiradii Sundusna wuu ka dhex muuqday.
Haa.
Waa kaasaa, waa wiilkaas.
Waaya.
Kaasna waa ilmaha 16 17 jirka weeye.
Okay, waa 18 buu jiraa adiga, 18 ama 17 buu jiraa, soo maha?
Adigo 17 ama 16 meelahaasuu jiraa.
Waaya marka okay, maxay isku yihiin gabadhan asaga iyo Xasaaf iyo ninka la yidhahdo gabadha xaaskiisa ah?
Dee cadcadun bay isla yihiin, Saxaafi iyo naagtiisa cadcad bay isla yihiin, laakiin isagoo shukaantada uurka lagu arkay waa ay dhashay, wuu ku qaatay.
Shaanshay isla yihiin miya?
Shaanshay isla yihiin, laakiin wiilkan madow shaanshis ma aha, ama waa beesha Jareer Weyne ama waa ummad kale Ilaahay og yahay.
Oo wiilka macnaha oo gabadha oo mataqaanaa iyadoo waata u timi.
Ilmaha u weyn, haa.
Ha.
Marka Waxay ugu jirtaa qofkii marti ama qofkii masaafura ama qofkii mataqaana magaalada shabaq baa loo dhigtaa.
Waan gartay.
Kaale halka gugeekaada jeebka dambena waa laga siibaya, waana sixira, indhaha la madoobeynaya. Bal adigu qof Malaysia tegay ama waxbarasho ku tag, caafimaad u tag ama semester u tag oo dadkan ka oynayna arag. Dadka xoolay wataan, lacag bay wataan, aqli bay leeyihin, maskax bay leeyihin. Dadkan dadka maxaa wada baday, ma sheegi kartaa?
Gabar taqaanaa waa nootay. Okay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay marka gabadha marka oo isaga xaaskiisa ah muu dhibaateeya ninkan?
Wuu dhibaateeya oo wuu garaaca oo biyo kululba madaxa u geliyaa weliba.
Gabadha soo dad ma leh?
Dee dadkeedii sootay ka go'day oo walaasheed uu fursadoo daba guray oo hooyadana biyo kul tarmuus qaxwa kulul uu candhada oga shubay, soo ma ahayn? Sahayba adu sheekada waa ka dhacsan tahay.
Ha, waa gartay. Busgaanga halkan wuxuu leeyahay gabadhii gabadheydii ilmaa laga soo tuuray, gabadhaa ka soo tuurtay, gabadhaa dishay, gabadhaa dhibaato ku samaysay. Wuxuu ku jeedaa Sundus halka ku kala saaro, qof kasta magaciisa ku sheego ayuu ku jeedaa.
Ma Sundus baa ilma ka tuurtay gabar kale mise
Asaga saasuu leeyahay.
Sundus baa xaaskiisa ilma ka tuurtay?
Asaga saasuu leeyahay, ha.
Oo dooxday.
Ha, maya, waxba ku dhufatuu dhahay jug markii gabadha guriga ay tagtay.
Waa kow.
Way fahantaa malaynayaa. Way ilaa hadda ninka cabaadaya dacwona waa asaga, laakiin nigoo gabadha aniga King Suhayb ahaan, anigoo qabiil fiirinayn, kana Hawiye ah, kana Daarood ah, kana Isaaq, anigoo fiirin, gabadhan inta waxaan la qabata aniga King Suhayb ahaan waxaan leeyahay thank you, aad bay horta mahadsan yihiin. Ninkaas ninkana iisoo qora, ama waa been ama waa run, anoo qabiil fiirin. Ninkaasna ninkii wax asaga laftigiisa waxna la qabto u ahaa. Marka in adeer ninkan yidhaha garyaqaana si fiican buu u hadla. Runta aan ka hadlo oo Ilaahay aan ka cabsado, waxyaala fara badan buu iftiimiyey oo dah saarnaa.
Hadalka garyaqaan waxaad ii uu arrinkan Sundus iyo YouTube-keeda meesha kasoo gelayo, isagu ma qolada wax soo dhicinsu ku jiray mise qolada wax dhacdu ku jiray mise wuxuu kasoo horjeedaa group buu kasoo horjeedaa?
Sidaa fikirkeeda adigu waxaa
Muxuu yahay horta isaga ninkan roleka uu ku leeyahay kiiskan maxay tahay? Bal taa yara fahansiiye.
Waa yahay, anaa ku fahansiinaya. Marka inoo garyaqaan groupkii asaga wuxuu kasoo jeeday, uu kasoo horjeeday horta groupka asaga iyo ninka la yidhahdo walaal mudiga groupkan wuxuu kasoo jeeday waxyaala fara badan iftiimiyuu ku jiray oo wixii la qarinaya. Wuxuu yiri marka hore, wuxuu yiri ninka Daar Calisow waa wax uu ku haya gacan Ilaahay abuurta ma jidho. YouTube-kaasna waxaa ku haya Saamuus Ganga gacanta ku haya, asagana bixin kara. Saamuus Gangana wuu waraystay.
Irkan hadda irkan Abgaal inuu yahay aan malaynaya reer Garyaqaan, garyaqaan.
Garyaqaan baa. Garyaqaan Abgal maahane, waa nin muxuu ahaa waa nin Habargidir oo Sacad ah.
Sacad, okay.
Salebaan, Salebaan, Salebaan.
Ninka Ninka horta niyahow inta yaraan
Salebaan weeyaan, ku soco. Kusoo qora hoos hadaa been sheegaya.
Inta kulley Dhib male.
Waxaan kusoo qoraa muxuu yahay?
Kulley waa qoladaas way dhib male, mashaakil male, waa isla reerkaasun leh.
Way, ku
Waxaan anigu intaan yarayd aan kiisaskan iyo waxaan kan iyo hadalkan dhegeysanayay, waxaa jirta colaad garyaqaan iyo ninkii la Calasow ka dhexaysa oo runtii la yiri aad iyo aad arrin u fog oo ilaa xataa waqtiga ninkan laga soo tarxilay United States ma garanaysaa ku sal leh ayaa jirta ayaa la yiri. Marka sow lagama yaabo isaga kiiskan sababtu kusoo gelaya, ilen waxa weeye nin Majeerteenoo gabadhan u doodaya ma aha nin waa dhihi karaa Soomaalinimo iyo islaamnimo ugan ma garanaysaa naxaya ama maaragtay dee aniguba gabar Soomaaliyeed oo dhibaato cid u geysanaysa waa ka danqan lahaa. Laakiin haddana maadaama ay jiraan isaga iyo Calasow waxay ma garanaysaa colaad hoose oo ka dhaxaysa, YouTube-kiina la yiri waxaa la haya ninkii la yidhahdo Calasow baa haya, marka inay tahay challenge-gu meeshuusa ka soo gelaya inay halkaa tahay, taasi miyayse kuu muuqan adiga? Bal iga jawaab.
Waayahay, waayo oryiisba waa kusoo qabanaya, gistiga soo wada gala, commentigana bal kasoo wada muuqda, aan soo qabanaya. Hal mar igu soo celi su-aasha, saaxib.
Macnaha garyaqaan iyo Calasow, garyaqaanku meeshu anu waxaan ku yiri su-aasheedii hore waxay ahayd garyaqaan wuxuu dood dambe sidiisaba meeshu ka soo galay inaan fahmo, waayo maaha nin Majeerteena ma aha, gabadhana uu yani ehel bay ahaa, shuqul iskumay lahaa, waxa uu meeshan Soomaalinimo uu kasoo geli karaa waa la oran karaya, wax ma garanaysaa oo general ah.
Laakiin waxaa muuqatay oo soo baxday isaga iyo Daahir Calasow in challenge ka dhexeeyo. Marka sababtaa daraaddeed inuu soo galay kiiskan oo wax uu qaarkood u burburinayo, waraysiyo u samaynayo, oo isleeyahay ninka la yidhaahdo YouTube-ka maadaama hooyo Calasow kula challenge garee oo wixii uu yiri mayo wax kale isagoo ka maaragtay samee. Taa miyaanay kula muuqan adiga?
Waayahay, aniga su-aal kooban baan ku dhahaya, kadibna macnaha isha dad kalaan fikridooda iyan dheysanaya. Waay, qof kastana ninkaas su-aashuu weydiiyey kumitiga kusoo qora. Nin horta hore midda aniga macnaha ka hadlayo, horta nin uu ninkan garyaqaan keligiis uma doodin gabadhan. Hawiye iyo Daarood iyo Harti iyo Isaaq kulliba u wada doodayeen. Markaan runta ka hadlo, Soomaalidan baa gabadhan u doodaysay. Tan asaga iyo isku hayaan Daar Calisoo gooni bay ahayd. Taa iyada ah waa ogahay inay ishayeen oo aad isku hayeen labadooda. Dee gabadha dadka u wada doodaya Soomaaliya o dhan bay ahayd. Hawiyaa u doodayey, Daarood baa u doodayey, cid fara badan baa u doodaysay, Harti baa u doodayey, hataa waxaa u doodayey Isaaq. Qof kasta gabadhaa u doodayey oo mataqaanaa qabiil gooni ah oo la oranaya hadda way u wada doodayeen ma jidho. Haddaa been sheegaya, isoo qora, yes ama no isoo qora. Taa waa taa oo qabiil gooni lagu firsada ma jidho, oo Majeerteen gooni a lagu firsana lama oran. Markaa runta ka hadla ninkii Yuusuf ahaan, haddaa qabdana waa isoo qor ka dhaa, yes ama no. Waaya, tan asagii ay isku hayeen ninka la yidhaahdo garyaqaan way is hayeen, waa la ogyahay inay is hayeen. Waata waagi laa Daar Calisoo wadda xagga uga soo diray asagoo Yurub jooga, Maraykan dacweeyey, dadka xagga jooga ku dacweeyey oo dhibaato ku sameeyey. Taasna waa jidhaa.